Haddaa wax fahmaysid, Fiqina wuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi isbaaradii caadiga ahayd waa soo qaadnay, laakiin isbaaradii maskaxdaan soo qaadaynuu ku yidhi maanta. Aduu carruur maa tahay marka? Intaas haddaa wax ku fahmi weysay, maxaa rabtaa inaad fahamtid, walaalow? Isbaaradii maskaxdaan soo qaadaynay maantay Abu Hureyre aan u tagnay masaajidka Abu Hureyre hadduu ku dhahay, walaalow, waxaa rabtid maxay tahay? Maxaa rabtaa inaan kuu sheega marka? Isbaaradii maskaxdaan soo qaadaynaa lagu yidhi, already finish. Marka qaraxyada Muqdisho waxaa fulinaayey Farmaajo markuu joogay. Hadda waxaad ogaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo kooxdan inay ahaayeen xildhibaanada markii doorashadu ay dhacaysay in loo hanjabay oo qof walba gurigaagaan kugu nusaynaa, carruurtaada iyo qoyskaagaan dilaynaa in la yidhi. Hadda fasiraad uma baahna taasi. Qodobkaas isagaa, niman yahow, si fiicanaan u fahmnay. Qaraxa ayaan kuu dhex gelin doonaa meesha uu ka dhacay la sheegaayo. Saybiano checkpointi ku yaal ayuu ka dhacay qaraxaasi, sida warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda uu ku soo warramayo. Checkpointi ama bar control ku yaalla Saybiano, waa taqaanaan, ayuu qaraxaasi ka dhacay, dhegaystayaal, daawadayaal, sida warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda uu ku soo warramayo uuna xaqiijinayo. Intaasi horta waa iga haysaa. Aqoonsigaa igu dishan. Aqoonsiga intaanan u gudbin, culimmada lugaysaa laba u qaybsane, horta labadii aan ku baro. Culimmada lugaysa ayaa laba u qaybsane, laba aan ku baro. Haddii maantay Xasan marka macnihii dhiikar uu ku dhici gaaray, shiinihii la baajiyey, raashinkii dhiiqada lagu geliyey, isla markaasi Abu Hurayre uu isgeeyey garabka macnihii uu heshiiska kula jiray, heshiiska ha la ii boobsiiyo, ha la dedejiyo uu yidhi, xisaabaa idaba joogtee. Garabkii kale ee ka soo hor jeeday iyaguna xisaab kale ay ku keeneen Xasan Sheekh. Nimankii qabsaday Nuur Dugle ilaa iyo gobollada waqooyi wixii aadaya, baabuurta Xamar ka baxaya, iyagana xisaabay ku soo rogeen iyagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Culimmada lugaysaa isku dhex jirtaa dee ogow, laba qaybood bay isugu dhex jiraan: qayb Xasan garabkiisa ah iyo qayb ka soo horka jeedda. Maxay soo rogeen? Horta baabuurtii wareeganaysay waxay dhaheen gaarigii wareegta miinaa taqaana, qaraxaa yaqaana, waa inaad dhulka islaamka ah soo dhex martaan, haddii kale miinada islaamka ayaa idin salaamaysa. Sidii doraad dhacday baabuurkii Layla Calaawiga ah ee 12-ka qofood ay ku dhinteen, ma arkayse, macnihii darawalka cayra uu ka badbaaday. Maxaa lagu soo rogay marka? Gawaadhida gobollada dhexe ka soo baxaysa, caasimadda Soomaaliya u soo socota dhulka Hawiye, Hawiye tan lagu dhigay Raxweyn baa hadda roon. Waxaa la yidhi neefka ariga ah, gaariga neef kasta $2 baa laga rabaa. Gaariga lacagtiisu waa gaar, ma arkayse, macnihii dadkana gooni waaye, miciishaddana waa gooni. Laakiin tusaale ahaan neefka ariga ah, gaariga markuu ari wado uu Xamar u soo socdo, tusaalaha ugu dhowaan macnihi aan soo qaadaya intaan idaacadaha inta badan ma sheegaan. Gaariga u soo socda magaalada Muqdisho oo ariga wada, neefkii waxaa la yidhi $2 ayaa laga rabaa calaa neef. Waa la tirin. Haddii gaariga 100 neef oo ari uu wado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200 sidaasaa lagu geyn. Calaa neef 200, $2 laga rabaa. Waayahay, baabuurta ka baxaysa magaalada Muqdisho oo u socota gobolladaasi, ma arkayse, iyaguna waxaa, ma arkayse, lagu xukumay qofkii madax calaa madax, calaa raas, halkii madax $7 laga rabaa. Kama hadlayno gaariga ma lacag baa laga doonayaa, lacagta gaariga laga rabo waa wax kale. Waayahay, ma arkayse, macnihii lacagta gaariga laga rabo waa wax kale. Bani aadanka saaran, yaa bani aadanka saaran waa $7. Halkii qof $7 laga rabaa. Balaas miciishad hadduu wadana, miciishaddana lacag gooniyaa laga rabaa. Inta Soomaaliya dagaal sokeeye uu ka jiray, jabhado iyo dawlad iyo urur waxaa rabtid ku sheeg, macnihii bani aadan la kiilokiileeyeyna waa aragnay Xamar oo la yidhi kiiladii waa 1000 shilin. Qofka 70 kiilo hadduu yahay, 70,000 oo shilin Soomaaliya iyadoo laga qaadaayo waan aragnay. Laakiin baabuur lacag gooni looga qaadaayo, shacabka saaran qofkii $7 in macnihii laga rabo, Sidoo kale miciishadda uu wadana lacag gooniya in laga rabo. Soomaaliya weligiin ma ku aragteen? Hadday bilaabatay, waxay ka bilaabatay dhulka Hawiye. Hawiyaa lagu bilaabay. Marka Hawiye shalay hadday ku faanayeen culimmada lugaysa dal baan ku qabsanaynaa, oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisaan ku qabsanaynaa hadday dhahayeen, horaan kuugu sheegay Digil iyo Miriflaha culimmadooda lugaysa ee duurka ku jira xisaabta gooni bay ula baxeen. Waxay dhaheen dhulkeenna waa inaan furannaa, saaxiib, nin walba dhulkiisii. Xisaab noocaasaa ka dhex furantay Hawiye. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud garab uu culimmada lugaysa la heshiiyey, oo maanta heshiiskii Abu Hurayra masaajidka ay dhahaan uu u tegey, uu yidhi ha la ii soo dedejiyo Jenaraal Kaba ku tukadow, hawsha macnihii ha la ii fududeeyo, dalka waa la ii daba joogaa, ma arkaysa aan idinku wareejiyo. Ayaan dhoweydna waa kuu sheegay madaxweynimo ayuu ku tuugtamayaayaan ku dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweynimo qaata. Ha, awal wuxuu taagnaa ra'iisul wasaarnimo qaata, laakiin hadda wuxuu leeyahay madaxweynimo qaata, anigana ra'iisul wasaaraha isiiya. Daraadaan kula wadaagay baan rajaynaya maraan Slovenia aan ku dhowaa life. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, heshiiskan kuwa uu la gelaya Xasan Sheekh Maxamuud, cagsiga kuwa ka soo hor jeeda culimmada lugaysaa ayaa dhulka Hawiye. Haddaad ogeyd condom in naagaha condom macnii lagu fuulo, midda garoobta ah iyo midda aan la qabin dhammaantood in dooro macnihii toddobaada loo furo, haddaad ogeyd oo odayaashu ay cabanayeen, ma arkayse tan la qaba iyo tan aan la qabinba, today tanaa soo siyaaday. Horta ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa haysata. Ma arkayse macnihii meel uu ku baxsadana wuu leeyahay. Ninkii atooraha lugeeye ahaa Maraykankana Xasan Sheekh Maxamuud lugta ayuu lugta u soo saaray. Intaasi ma fahamtay waay?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.